Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya, ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo odayaashaasi.
Faadumo Jibriil waa gabar 8 sano jir ah. Ninkanna waa Maxamed Sanjabiil, Sheekh Maxamed Sanjabiil, waa da-aadda kontomeeyada ama lixdameeyada. Waxaana la soo warinayaa in magaalada Carmo uu markaasi ku guursaday gabadhan 8 sana jirka ah, iyadoo arrintan xilligan ay qabsatay baraha bulshada. Waxaan rabaa inaan dul istaagno si diiniyan ah iyo si cilmiyan ahba arrinkan iyo dadka oo dacaayadaynaya qabaa'ilka halkaasi degan. Maxaynu ka ognahay sheekada min bilow ilaa iyo dhammaad? Barnaamijkeenna ayaan ku dul istaagi doonaa iyo dad soo duubay muuqaal guriga uu Faadumo ku qabo Sheekh Maxamed Sanjibiil oo da-aadda lixdameeyada ku jirto, Faadumo oo 8 sano jir ah.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guriga aragtaani waa gurigii gabadha lagu haystay ee degmada Carmo uu haystay ninka shiikha ah, 6da bilood uu ku haystay. Hadda odayaal baa ka soo baxaya, ilaa iyo haddeer wax natiijo ah lagama hayo. Odayaashaasi waa ay galeen ninkaa garadoorka u xiran si kasta la sameeyey, waa laga soo saari waaye. Gabadha waa gabar yar.
Faadumo muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubay iyadoo da-da hadda ay jirta kasii yar kan ayuu ahaa. Ninka shiikha ahna sawirkiisu waa kana, waa Faadumo Jibriil iyo Maxamed Sinjibiil. Waad ujeedaan muuqaalka Faadumo mataqaanaa iyada oo yar oo intay hadda jirta, da-day hadda jirta kasii yar, waa kana.
Saxyar ninkeeda dooni qoftiisaaye. Adimaan ku diidi karaa babe, adimaan ku dhaafi karaa babe, adigoo iyaa joogo miyaan ka fogaan karaa, kaa teeran karaa ninkeeda saxyar ninkeeda.
Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan share gareeya, like gareeya, YouTube-kana kusoo biira. Sheekadaan idiin bilaabo. Faadumo Xidig waa 8 sano jir, degmada Carmo deegaano hoostaga ayay ku dhalatay. Waxaana la soo warinayaa ama shiikha Sheekh Maxamed Sanjibiil oo isna deegaanka ka soo jeeda lasoo warinayaa in Sheekh Maxamed Jibriil Sanjabiil uu ku andacoonayo in markaas Faadumo aabbaheed uu siiyey, halka gabadhan ay tahay rajay oo hooyadeedna markaas ay geeriyootay bilooyin ka hor sanadkan 2020, sanadka hore 2024 bishii shanaad bay hooyadeed geeriyootay Faadumo. Waxaana la shaaciyey in aabbaheed uu siiyey ninkan shiikh ah, sida shiikhu uu sheegay. Waxaana wararka qaar ay sheegayeen shiikhu uu leeyahay weliba masaajid ayaa la igula meheriyey gabadhaas, waana korsanaya ayuu yidhi. Sidaas ayaana uu shiikhii kusoo kaxaystay gabadhii. Haddaba arrintaasaa dadkii waxay rabaan inay xumaan ka dhigaan oo xumaan u sameeyaan. Reer ahaanna waa loo xubeynayaa ninku waa nin Majeerteen oo Cali Saleebaan ah, oo Soomaalidu markaad fiirisid reerka Majeerteenka ah waxay u raadiyaan xumaan aysan lahayn ama toosh dacaayad ah bay ku furaan qabiil ahaanba. Sideedaba reerka Majeerteenka Soomaalida oo dhan waxay ka siman yihiin inay dacaayada brobagando ku fuliyo ku mataqaanayay ku tiraan. Ha waana sababta Majeerteenku uu uga ilbaxsan yahay Soomaalida kale, sidoo kalena uga dulqaad badan yahay. Maanta o dhan haddii waxay rabaan sheegayaanna uuna waxba uga soo qaaday. Habhabab jabaan baa bilaabatay, gabar yara, gabar yaraa la mataqaanay halkan nin ku haystaa, gabar yara, gabar yara. Waa ay taqaanaan aniga bahashu hadday murre ka kharaartahay, wallaahi baanan bahalkiin qabiilna inaana fiirin, reer hebel iyo kanaa ku xigaya ma fiirin. Waan fiirshay, war ninku gabadha miyuu kufsaday shiikha ah 8 sano jirka ah? Maya, ma kufsanay, waa guursaday. Okay, gabadha miyuu ninku dilay? Gabadha yartaa ma dilaa ninku? Xataa isagoo guursaday waxaan raadinayaa qiil meel aan ka soo galo oo aan ku dhaliilo. Miyuu dilaa? Maya, ma dilee, wuu korsadaayo, gurigaas filadaabuu ku haystaayo, halkaasay u joogtaayo, halkaasuu ku korsanaya. Okay.
Maxaa ninka lagu haystaa marka? Maya waa gabar yara, maya waa gabar yara. Oo hadduu korsanayo gabadha yar, ma qasaba inuu shiikhu u galmoodo gabadha? Ma khasaba? Miyaa ogtid idinku? Miyaa ogeedeen meeshuu u galmooday? Meeshuu gabadha yar shiikhu ugu galmooday ma aragteen? Maya, maan arkin. Wixii waa gabar yar, waana majeerteen ninku. Hadda majeerteen Ilaahay baa ka dhigaye, ma gabadha yar meel ugu gal? Maya, lama hayo. Intaas wey. Ninkan waa majeerteen iyo waa gabadhaa yar. Anigu dalla waa u waayey, daliil waan u waayey, anigu daliil waan waayey. Maanta dhan baan baarayay wax lagu dhaliila shiikaas, waxba waan soo waayey. Gabadha haddii abeed raalli ka yahay oo ay caddahay inuu abeed raalli ka yahay, shiikhu gabadha uusan kufsan, isagoo qabana gabadhaas yar uusan dilin oo uu korinayo oo uu mataqaanaaye ka warqabo, dee walaalayaalo, waxaad ku cayrsataan reerkaas waa gardarro, waa duulaan aan cidna loogu soo gaban. Qabiil ahaan haddaad dacaydeensa, ninku waa nin majeerteena, majeerteena waa reer ballaaran oo la dacayadeyn karo. Gabadhuna waa gabar majeerteena, waa la dacaydeyn karaa. Laakiinse waxa aad ku socotaan waa indhala-aan iyo habhab. Gabadhu iyadoo 40 beri dhalan baa caqdiga nikaaxu qabtaa oo diinta islaamku ay qabtaa, waana axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalam, waliba Saxiix Bukhaari kusoo arortay. War dadkan diinta ha la baro. Dadkan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaana qiilka u raadinaya, arrimo diinana ku ciyaaraya oo ku kaftamaya, iyagoo qabiil ama reer ka dhex arkaya. War dadkan diinta ha la baro. Caqdiga nikaaxu gabadhu iyada oo 40 beri dhalan ayuu qabanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu nikaaxiyey 6 sano jir, 9 sano jirna wuu kula aqalgalay. Idinkaa diinta inkiraya. Marka axaadiista qaybna waa tuuraysaan, qaybna waa soo qaadanaysaan, soo maaha? 6 sano jir baa loogu nikaaxiyey, 9 sano jirna wuu kula aqalgalay. Gabadhaana waa 8 sano jir. Diinta barta, qabyaaladan aad meel walba ka dhex arkaysaanna joojiya. Haddaad Ilaahay taqaanaan oo cadaalad ka shaqaynaysaanna, ninkii gacan ku dhigla ahaa ee xaaskiisa gubay cadaalad u raadiyey. Almuhiim, anigu qodob diini ahna ninkaas ku waayey lagu dhaliilayo, lagu haysaysto. Qodob kale oo mataqaanaaye dhaliishii Soomaaliyeedna ku waayey. Waxa ninkaas lagu haysta waa faduul baan adigu qiimeyn waan soo ganaanuday. Waa reerka uu ka soo jeedo oo dacaayad raqiisa loo raadinayo iyo foolxumayn lagu tirayo iyo dacaayad raqiis ah oo aan geed loogu soo gaban oo aan mataqaanay xaq ahayn oo mataqaanay qiyaali ah. Gabadhu ehel bay leedahay, aab bay leedahay, adeer bay leedahay. Aanu aragno iyagoo cabaadaya, aanu aragno iyagoo soo eed sheeganaya, aanu aragno iyagoo meelaha istaagan. Uma jeedno, ma haynaa? Maya, ma hayno. Maxaa adiga kaa ordasiinaya? Dee waa qabiil, ninku reerku yahay waa Majeerteen wey. Majeerteena lama jecla. Ha, waa in dacaayad loo abuuro wey, waayo way ka ilbaxsan yihiin Soomaalida. Anigu u fahmay Soomaalidu way ka ilbaxsan yihiinoo lama jecla wey, dacaayad waa in loo abuuro. Marka walaalayaalow, haddaad Ilaahay taqaanaan oo cadaalad ka hadashaan, dadka masaakiintaayoo la gubay, gabadhii la gubay, weliba ninka xaaska uu gubay, innagoo dhan baa masaakiine, la gubay, cadaaladeedii meel ku sheega oo ka hadla oo meeluu ku dambeeya sheega. Gabar 8 jira baa waxaan islama gabar 8 jira ninka shiikha kufsada. Maya, ma kufsana, wuu guursaday. Dee adeer macana, diinta habeelnimo, axaadiistii nabiga aad inkiraysaan. Haddaad run sheegaysaan oo Ilaahay taqaanaan oo aad cadaalad raadinaysaan, wiilkii maskiinka ahaa ee jareerka ahaa ee lagu dilay Garowe maxaad uga hadli weydeen? Haddaad Ilaahay taqaanaan oo cadaalad ka hadlaysaan oo aysan qabyaalad idan wadin, ninka xaaskiisa gubay oo mataqaanaayey ku gubay mataqaanaay Muqdisho iyadoo uur leh, maad cadaalad u raadisaan? Maad u raadisaan cadaalad? Iska day inaad cadaalad u raadiseene, Xamar wixii banaanbaxyo ka dhacay ujeedin. Maya, waa nin laandheera ah, waa nin reer Xaaji Saleebaana, baq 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 baq. War ninkii xaaskiisoo uur la gubay, intaasoo maxkamadood la soo saaray, maya baasiin.